Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Maanta waxaan sameynaynaa cabitaan maaragtay youthka soomaayo, dhalinyarada energy fiican siinayo insha Allah. Waxaa halkaas ku jira waa caano, waa chocolate powderka waxaan hadda aan ku daraayo oo caanaha maaragtay midka lagu qasto. Haddaad doonto chocolate milk soo gadan kartaa. Waxaan waa peanut butter, waa lows shiidan. Marka allergiga insha Allah iska ilaaliya. Haddaa allergy ku tahay waxyaabahan ha keenin, khatarteeda badan, guriga ha iska keenin. Waxaan waa chocolate. Marka intaas isugu shiidaysaa peanut butterka, maadaama aad u fiican tahay qofka allergy ku ahayn, aad ugu fiican tahay, energy ku siinayso insha Allah ugu dar. Waxaana ujeedaan waa moos. Mooska marka kuwa aan cabitaanada ku darsado waxaan sameeyaa qaybta barafkaan sii geliyaa. Wax fiicana qaybta barafka iigu jira, maxaa yeelay cabitaano badan oo ku shiitaa, hawshay sahlaysaa oo maaragtay wax dhan ay kuu fiicnayna insha Allah. Waxaan kaloo ku daray baraf aa ujeedaan, maadaama annaga hawadeena waqtigan ay kulushahay, meesha aan joogno weatherka uu kulul yahay, barafka cabitaanka aad u fiicneeya. Marka waaba intaasba. Peanut butterkaas iyo mooskaas ilmahaas energy fiican uu siinayaa. Meelaha qaar hadda iskooladiyaa furan, waa la sooman yahay, ciyaalada iskool ay aadaan, dhalinyarada. Marka inay maaragtay suxuurta cabitaan fiican oo energy siinaya inay cabaan waa lagama maarmaan insha Allah. La share gareeya walaalaha kaleeto. Baaquli baasta, baaquli bariisa ilmaha mana jeclo, maaragtay energy badanna kama helayaan. Waxa mana isku dheelitirna hadda runta haddaan isku sheegno, baaquli baasta iyo baaquli bariisa ilmaha wax maaragtay energy siinaya u baahan yihiin insha Allah. Ka faa'iidaysta, walaalaha kaleetana insha Allah gaarsiiya, ajirsiyaa uga heshaan. Aada maaragtay idiin salaamaya. Cabitaankaas baroobeeya, warkiisaa laydinka sugayaa. Wixii talo iyo tusaalaha hoos kusoo qora. Snapchatkayga waxaan soo geliyaa sawiro badan maalin kasta insha Allah. Haddii aad rabto wakaasaa halkaas ka qoro Snapchat me insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.